Go'aanada ka soo baxay maanta murashaxiinta iyo hadalladan kala duwan ee go'aankaasi daba joogay, aqoon-yahanada dalka waxa ay qabaan in waxani oo dhanba lagu kala saari karo arrimaha sharciga. Maxamed Maxamuud Cadde waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan qadka taleefonka kula xiriira, bal waxaana wax ka weydiiyey go'aamada ka soo baxay mucaaradka iyo sida dowladda qaab ay isula jaan qaadi karaan.
Bayaanka ay soo saareen mucaaradka waxa ay kaga hadleen waxyaabo ay ka dalbanayaan dowladda in ay tallaabooyin ka qaadato. Waxaana muuqata 18-ka qodob ay soo jeediyeen in dad qaanuunka waddanka u yaala iyo dastuurka yaqaana inay isku dubarideen. Waxaana muuqatay 6dii maalmood oo ay shirayeen in sida dastuurka ku xusan ay xaq u leeyihiin ururada siyaasadda inay shiraan. Waxay la kulmeen ururada bulshada ee kala duwan, wax colaada iyo hadal qadafana marnaba lagama maqal. Dokumentigan ay soo saareen oo ay dowladda ka dalbanayaan in ay tallaabo qaado, waxaa dowladda dow u ah in marka ay la tashato ragga qaanuunka u qaabilsan iyo dastuurka inay jawaab waafi ah oo sida ay nimankaasi hadalkooda u dhigeen qaanuuniga ah, dastuuriga ah, ka jawaaba. Laba qodob ayaa meesha yaalla. Qodobka 127aad ee dastuurka ah oo dowladda lagu eedeynayo in ay siyaasadeeyeen ciidamada ama hay-adaha ka shaqeeya amniga oo dastuurka sida ku xusan ka reeban in ay siyaasadda dhex galaan. Tan kale oo lagu eedeynayo dowladdana waxa weeye awood ku tagrifalid. Marka waxay u baahan tahay in si qaanuuniya looga jawaabo.
Waa gartay. Marka jawaabtaasi ka soo kow, 18-ka qodob qaarkood waxaad moodaa in ay mucaaradku ku tarax tageen, sida in qodobada ah waxaan soo saaraynaa guddiyo doorasho haddii aanay dowladdu awaamiirtaasi u fartoomin. Waxaa kaloo ka mid a in ay madaxa hay-adda NISA ay ku eedeeyeen in uu u ololeeyo madaxweynaha, islamarkaasna uu xilka iska casilo. Kuwaasi oo dhanba ma qaanuuni ba, Maxamed?
Hay-adaha amniga ka shaqeeya dastuurka sida ku xusan qodobka 127aad oo adiga laftirkaaga akrin karto oo qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah waajib ka saaran wey inuu dastuurkiisa barto, waxaa ku xusan in siyaasadda xisbiyada in ay ka madax banaan yihiin ciidamada amniga. Eedaynta jirta oo lasoo jeedinayna waxa weeye madaxa ciidamada sirta maadaama uu siyaasadda faraha la galay, eedayntaas haddii lagu caddeeyo ama la keeno waxyaaba caddeyna. Sidaad ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahintu la hadlay, waxa uu yidhi si hoosena waa ugu sheegnay, si furanna waa ugu sheegaynaa, waxa uu dumiyey ciidamadii sirta, waxa uu dumiyey ciidamadii booliiska, haddana siyaasadii burburinaya. Eedeymahaas eedeyma sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay in dowladda waxay leedahay xeeralyaha guud oo waajibkiisu ay ka mid tahay in dowladda uu qaanuunka ku ilaaliyo. Haddii dowladda lagu eedeeyo inay qaanuunka jebisay, waxaa jira dad qaanuunka u qaabilsan oo ay tahay nimankan qodobada ay soo qoreen inta daraaseeyaan, ka tashadaan, jawaab qaanuuniya inay kasoo saaraan. Waxaa kaloo la mari karaa in ra-iisul wasaaraha uu magacaabo guddi madax bannaan oo ay qareenna ku jiraan oo eedeymahan dastuuriga ah baaritaan ku sameeya. Kadibna haddii waxaa la sheegay ay sax yihiin, dowladda wadiiqooyin fara badan ayaa u furan oo waxay uga qaban karta eedeymaha lasoo jeediyey. Haddii laakiin qodobada ay nimankan soo saareen ay dadka qaar u arkeen inay wax xanafa tahay, erey walba oo meesha ku jira waxa uu muuqdaa erey laga fiirsaday, ujeedana loogu daray qoraalka ay soo saareen. In la sahlado oo la fududeeyo ama caadifad looga jawaabo aniga ima muuqato. Waxa weeye masiirka wadanka ayaa ku jirta in si nabad ah dowladda iyo mucaaradkaba u hadlaan.
Dastuurkan uu ogolyahay dowladda gaar ahaan waxaa saaran mas-uuliyad ah haddii eed la soo jeediyo in dadka qaanuunka u qaabilsan in ay arrintaasi dabagal ku sameeyaan oo ay ka jawaabaan.
Waa gartay. Marka sow qori ku taag noqon mayso haddii ay mucaaradkuna ay eedeyn mar kastaba ay soo diraan, dowladduna ay jawaabto? See hawshii iyo muddadii la haystay, Maxamed Maxamuud Cadde, waad u jeedaa oo waktiguna waa isgurayaa. See looga lug baxayaa mar haddii la isfiirsanayo mucaaradka iyo dowladdii?
Qaanuun mar hadday timaado farfar ku taag wax la dhaha ma jirto. Qaanuunka waa qodobo qoran, la yaqaano meesha ay yaalaan iyo macnaha ay leeyihiin. Qaanuunka ma aha wax aniga iyo adiga aan ka doodi karno, waa wax lagu heshiiyey waddankan dastuur u ah oo inkastuu qabyo yahay ay tahay in qof walba uu dhowro. Madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida mas-uuliyaddooda waxaa ka mid ah inay dastuurka ilaaliyaan.
Waa gartay.
Haddii la soo jeedinayo qodobo dastuuri ayaa la dumiyey, macnaheeda maaha far baa la isku taagayaa. Annaga qodobadaas dastuuriga ma dumin, tilaabadaanaan qaadnay, tilaabadaanaan qaadnay, tilaabadaanaan qaadnay, markaan baaritaan sameynaysan ayaan ku ogaanay. Waxaa laga rabaa dood loo qaateena ayaa dowladda laga rabaa. Ma aha in maxaan ku idhahdaa farfar ku taag iyo warbaahinta. Waxaa la rabaa marka xaaladda saan oo kale ay tahay, maadaama ay xasaasiyad ballaaran jirto, in laga fiirsado ereyada la adeegsanayo. Eedeyn dembi maaha. Aniga adiga waa i eedeyn kartaa, waa i tuhmi kartaa, tuhun dembi maaha. Waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo, si qaanuuniya loo caddeeyo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda in si qaanuuniya loo difaaco. Haddii markhaatiyaal la waayo ku caddeeya inuu siyaasadda faraha gashtay, si qaanuuniya loo difaaco. Haddii ay caddaato inuu faraha gashtayna, cid difaaci karta ma laha.
Waa gartay. Maxamed, waad maqlaysay aan filayaa guddoomiyaha gobolka Cumar Finish in arrimaha uu ka hadlay oo ku aadanaa go'aamadii maanta ka soo baxay qolooyinkan mucaaradka ah. Ka waran asaga?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadalka uu jeediyey, maadaama qoraalka ay qoladan soo saareen oo ahaa qoraal qaanuuni ah oo dastuurka marin ku leh, hadalka uu jeedinayay su-aalaha la isweydiin kara oo dadka siyaasadda indhendheeya iyo dadka qaanuunka yaqaanaya indhaynayan waxa weeye: ma kala soo tashaday dowladda qaybta u qaabilsan qaanuunka? Hadalkiisa ma lasoo fiiriyey inuu yahay hadal saameyn kicin samayn kara? Sababtoo ah mucaaradka anaga marnaba kama maqlin hadallo kicin ah iyo hadallo dagaal ah iyo hadallo qabyaalada. Waxa weeye Cumar Finish waa in la weydiiyaa inuu ka talageliyey xelaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ragga u qaabilsan dowladda arrimaha qaanuunka. Soomaaliya waa bislaatay, waa laga gudbay farfar ku taag. Nimankan mucaaradkaa sida ay wax u dhigeen waa nidaam qaanuuni ah. Qofkii raba inuu ka jawaabana waa inuu nidaam qaanuuni ah oo nabadda u adeegaya waa inuu ku jawaabaa. Caadifad ma jirto, maxaan ku idhaahdaa, dad la isu keeno oo hortooda hadallo aan laga fiirsan laga yidhaahdo iyo marxaladaas waa la dhaafay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laga maraya dastuur iyo qaanuun baa laga hadlaya.
Waa gartay. Maxamed, mucaaradku mar kastaba waxa ay ka hadlayeen waa arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka oo u dambeeyey. Intuba waxa ay sheegeen in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomayso, xilligeedana ay dhacayso. Waxa ka soo haray waa guddiyadan la xulay oo hadallada ugu badan ay ka yimaadaan. Marka labada dhinacba la fiiriyo, yaad isleedahay waa dhexdhexaad oo ama hay-ad sharci dejineed ama qaybo kale oo qaanuuniga arrimahaasi u fiirinaya, mase beesha caalamkan sugnaa?
Labada dhinacba waa inay ka feejignaadaan waxyaaba kicin samayn kara, waxyaabaha nabadgelyada wax u dhimi kara. Nabadgelyada magaaladan iyo dadkan waa ka muhiimsan tahay dana siyaasadeed oo qof siyaasiya leeyahay, ama xukuumadda ha ku jiro ama ha ku jiro mucaarad.
Markii intaa la yidhaahday kadib, meeshan waxa laysku haysto waa arrimo qaanuuniya weye. Maxkamadii kala saari lahaydna meesha ma taalo. Waa jirtaa in guddigii adeega garsoorka ay dowladani meel marisay, ayada laftarkeeda ayaa muran ka taagan yahay. Haddii guddoomiyihii aqalka sare, haddii madaxii, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo, maxaan ku idhahdaa, ku-xigeenkiisii ay tageen oo ay la soo kulmeen mucaaradka, waxaa muuqata dowladda inay u baahan tahay mar allaalihii markay fagaaro isugu imaanayso ama ka hadlayso inay dad loo qaateena oo miisaan shacabka Muqdisho ku leh in ay la hadlaan ama ay ka muuqato in ay taageero ka haystaan. Laakiin gacan ku rimin iyo isku dirid iyo kicin qof laga yeelaya maleh. Dadka magaalada Muqdisho jooga dadka waa kala yaqaanaan, waxa laysku haysto waa og yihiin. Cid la marin habaabin karo iyo propagando iyo kicin ma socon karto.
Waa gartay.
Qaanuun marka ay timaado waxaa dadka kala saari kara qaanuunka. Dowladda waxaa loogu baahan yahay dokumentiga ay nimankaasi soo saareen mid la mid ah oo qaanuuniya inay soo saaraan oo ay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha ay mas-uuliyiinta soo jeedinayaan hore. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma yeereysan kartid, waa nin 4 sano wadankan ka ahaa, maxaan ku idhaha, madaxweyne. Doorashadii waa isaga abaabulayay, laftirkeeda laysku haystay, mucaaradkii ugu waaweynaahay markaas jiray Maxamed Farmaajo kamid ahaa. Waxaa dhacday natiijadii ayadoo waxaas eedaa jiraan, natiijadii waxaa kusoo baxay Maxamed Farmaajo. Haddana Maxamed Farmaajo doorashada maa waxa lagu haysto, waxaa lagu haystaa dadka la xulay ayaa lagu haystaa. Waxaa la rabaa marka in arrintaani is-afgarad in laga gaaro, jawaabna laga bixiyo qoraalka ay nimankaani soo sameeyeen, tallaabooyin arrinta sii fogeynaysa dowladda inay ka baaqsato oo hadday wax ka jawaabayso si qaanuuni uga jawaabto. Tan kale inay ayada isku noqoto ay hubsato mawqifka uu jeediyey Cumar Finish oo mawqifkii dowladda mase waa nin miiska, maxaan ku dhaha, fursada oo ku hadlaya helay oo ra'yigiisa jeediyey. Aniga ra'yi waa leeyahay, ra'yigayga haddaan jeediyo cid iga akhrisanaysa ma laha. Adiga ra'yi waa leedahay, ra'yigayga haddaad jeediso Raadiyo Kulmiye kama shaqaynaysid. Waxaa aniga iyo adiga shaqadeenu tahay waxaa Soomaaliya ka socda inaan lafagurno, dhexdhexaadka ahaano, waxa socda siday yihiin u sheegno.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cadde oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qadka telefoonka ayuu iigu warramaya isagoo ku sugan Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafayba waxaa isha lagu hayay magaalada Muqdishona ka socday kulan murashaxiinta madaxweynaha, kuwaas oo gaaraya ilaa dhowr iyo toban. Waxaa kaloo kulankaasi muddadii uu socday ay mid mid ula kulmeen qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Waxa ayna ka wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo guddiga dhowaan ay dowladdu magacaawday, kaas oo eedeyn badan ay daba taagan tahay. Kulankaasi oo muddo 6 casho ah socday ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxay 18 qodob oo dhammaantoodba ay ku wajahnaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sida dalka doorasho isla ogol ah ay uga qabsoomi lahayd. Afhayeenka midowda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa uu akhriyey go'aamada kulankaasi ka soo baxay.
Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. 2, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland Lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. 3, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4, in dowladda federaalku ay si degdeg ah ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. 5, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, dowrka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. 6, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaara. Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka oo ay xaq u leeyihiin 30% inay ka helaan golayaasha qaranka. 8, in la helo korjoogto ka socota ururada bulshada rayidka ah, ururada qareennada, xubno ka socda golaha musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfursanaanta doorashooyinka. 9, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada khuseeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi waxay ahaayeen go'aamo ku saabsan maamulka doorashooyinka. Go'aamo ku saabsan xagga ammaanka doorashooyinka ayaa runtii goluhu uu soo saaray. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ah in madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka. Qodob 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka. 12, in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado inay ciidamada milatariga iyo nabad sugiddu soo dhex galaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Qodobka 13aad, in uu joojiyo madaxweynuhu xilkiisu sii dhammaanayo ee murashaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo adeegsashada hantida ummadda iyo xafiisyada dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda inuu ugu danaysto ololihiisa doorashooyinka. Goluhu waxa uu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee qabashada doorasho hal cod hal qof ah. Waxaa xubnaha goluhu markaa ay mustaqbalka xil iska saarayaan xaqiijinta doorashadaasi qof iyo cod ah in shacabka si shacabka loogu soo celiyo awooddiisa. 15, goluhu wuxuu isku raacay dhisidda guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, Culimada, haweenka iyo dhallinyarada, si loo xaqiijiyo samabixinta dalka iyo qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay, si xilliga kala guurka xasiloonida, amniga iyo midnimada dalka loo ilaaliyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, kana fogaadaan durbaan colaadeed iyo ficilada abuuri kara nacayb iyo xasarad. 17. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay furaan saaxadda siyaasadeed, ogolaadaanna xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta ee xorta ah oo ay ku jirto warbaahinta qaranku, caburintana ka daayaan huteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha ololaha musharaxiinta. 18. Haddii dowladda federaalku ay qaaddo tallaabooyin doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxa uu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqayn doono hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka midowda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo akhrinayay go'aamada muddadii 6da casho ah ay u fadhiyeen. Haddaba go'aamadaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha ay doorteen midowda murashaxiinta, waxaana uu ka warramay baahida kaliftay in kulankaasi la iskugu yimaado oo muddo intaasi ahna uu qaato.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxda kala duwan ee halkan fadhida ay ugu horeeyaan murashaxiinta xilka madaxweynenimo ee 2020 2021, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta halkan ka dhacay oo lagu soo gebagabeeyey shir socday 6 maalmood oo si qoto dheer loogu lafaguray hanaanka doorashooyinka dalka 2020 2021 iyo siday uga weecatay dowladda dhexe sidii la rabay inay u hogaamiso, taasoo ay u arkeen murashaxiintu in haddii aan loo istaagin in la saxo dariiqaas qalloocday dalka ay geli karto xasilooni la'aan siyaasadeed iyo wax aan la garan karaynin meesha ay ku dambay doonaan. Si aan taasu u dhicin, murashaxiintu xilligii la soo dhaafay waxay aad iyo aad uga hadlaayeen tillaabooyinka habboon ee ay tahay in la qaado, ayadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii soo martay murashaxiinta iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo doorashooyinkii soo dhacay laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda, taasoo ay u caddaatay mar walba oo dhaco boob, maxaan ku idhaahdaa, doorasho, natiijadu inay ahayd natiijo inay ahaa jirta natiijo aan fiicnayn. Maadaama aan wada ognahay dadka Soomaaliyeed wacyigoodu inuu u bislaaday dowlad madani ah, ilaalisa xuquuqda, ilaalisa sharciga, midaysa dadka Soomaaliyeed, waxaan laga maarmi waayey murashaxiintu inay cod dheer ula istaagaan halkan ay u sheegaan dadka Soomaaliyeed inaysan ku qanacsanayn sida dowladdu ay u hogaaminayso arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidaas oo kale murashaxiintu ay hoosta ka xariiqeen in xilligii la soo dhaafay ay ku ixtiraameen dowladda xilkeeda, ayna mar walba diyaar u ahaayeen inay ku garabsiiyaan siday u guda lahayd waajibaadka qaran ee la saaray. Mar haddii la gaaro gebagabadii xilkii, doorashada la raba in la aado, doorashadu waa inay u dhacdaa si hufan oo lagu wada qanacsan yahay, kalsooni leh, ayadoo la raacayo sharciga iyo dastuurka iyo soo jireenka taariikheeda dadka Soomaaliyeed u leeyihiin doorashooyinka hufan. Sida laga dhawaajiyey, waxaa la filayay dalku inuu galo doorasho qof iyo coda, laakiin nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa loo laabtay nidaamkii hore. Haddana nidaamkii hore ma naqanin mid qanciya dadka murashaxiinta ee raba inay galaan doorashooyinka, bal wuxuu noqday nidaam lagu kala yeelay dowladda meesha joogta iyo madaxdeeda, taasoo aan ognahay Dowlad haddii la dhisay inay u baahan tahay kalsooni, kalsoonidana waxay ka timaadaa broseeska dowladnimada. Sidaas darteed waxay soo jeedinayeen talooyinka aad aragteen oo la soo jeediyey, oo kulligooda ujeeddadoodu ay yihiin in laga waantoobo dhaqanka aan wanaagsanayn ee ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, ka soo horjeeda dowladnimada, ka soo horjeeda wada socodka iyo is-aaminitaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dadka halkaan isugu yimiday ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay, hadday ka aamusaan oo sidaanay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay waxay la dhibaatoodeen cadaalad darro, dulmi, eex. Ma aaminsanin inay xal tahay weli in meeshii la aado. Waxaan aaminsannahay xilligiina soo dhaafo inuu noogu filnaay dhibaato iyo kala irdhoobid iyo burbur. Maanta waxaan u baahannahay si aan uga soo kabanno in la abuuro kalsooni, taasuna waxay ku imaan kartaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo nidaamka doorashooyinka.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.